أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sida uu Sheekh Saciid sheegay, risaalada yarta ah ee matniga kooban ee ku saabsan towxiidka ama caqiidada baynu caawa bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu isku dayaynaa inaan kusoo koobno afar cashir ama shan insha Allahu tacaala hadduu bato. Kitaabku magaciisa Alqawaacid Alarbaca baa loo yaqaanaa. Afar qaacido ama afar mas'alo oo ku lug leh towxiidka iyo shirkiga oo sheekhu meesha ku sheegay baa loogu magac daray. Mualifka alifay waa Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Atamiimi, 1115-tii ayuu sheekhu dhashay, hijrada markay ahayd 1206 uu geeriyooday markay hijradu ahayd. Imaam weynoo la yaqaano caan ah ayuu ahaa. Asaga aabihii nin imaam oo caam ah oo magaalada Dirciya loo yaqaana imaam iyo qaadi iyo mufti ka ah ayuu ahaa. Awowgii bilaadu Najdin oo dhan buu qaadi iyo mufti u ahaa. Asaga walaalkii nin caalim ah oo macruuf la yaqaanu ahaa. Adeerkii sidoo kale sheekh caalim ah oo faqiih ah ayuu ahaa, in adeerkii sidoo kale. Marka waa sheekh ka dhashay usra, qoys diineed oo cilmi ah. Kutub badan oo aada u fara badan buu alifay oo dhan kastaba leh, tafsiir leh, caqaa'id leh, fiqhi leh, siirada iyo taariikhdii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ku saabsan. Marka matnigaana matni kooban weeyaan. Wuxuu sheekhu leey raxmat ullahi tacaala calayhi: as'al allaha alkariima raba alcarshi alcadiim an yatawallaaka fi dunya walaakhira, wa an yajcalaka mubaarakan aynama kunt, wa an yajcalaka miman idaa uctiya shakar, wa ida ibtuliya sabr, wa ida adnaba istakfar, faina haulaai halaata cunwaanu sacaada. Sheekhu dhaqan wuxuu leeyahay markuu risaalo alifayo inuu la hadlo dadka uu alifayo. Wuxuu ka soo qaadaa marar badan inuu ruuxii hor taagan yahay ama shaksi goona uu la hadlayo buu ka soo qaadaa. Marka iclam raximaka Allah iyo as'al Allah alcadiim inuu rabbi saa kaa dhigo, yacni waxaa ku badan talatufka iyo tacaatufka iyo taraxumka uu danaynayo dadka kitaabkiisa akrin doona ama arki doona ama ka faa'iidaysan doona. Taana waxaa keenayay sheekhu naxariista ku jirta iyo dareenka uu bulshada u qabay iyo danaynta uu danaynayay inay muslimiintu diintooda fahmaan ay qaataan, iyadoo laga yaabo qeybo badan oo kutubtiisa kamid ah in rasaa'il iyo jawaabo uu bixinayay ay ahaayeen. Marka sheekhu tiibu hadda bilaabo, wuxuu leeyahay: asal allaha alkariim, allaha wanaagsan ee gobka ah waxaan weydiisanayaa, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisana ahaa, an yatawallaaka, rabbi inuu ku maamulo oo gacanta kugu dhigo oo weli kuu noqdo, ku maamulo, gacalla kaa dhigto, fi dunya walaakhira, aakhiriya adduunba. Wa an yajcalaka, inuu kaa dhigo qaariga akhrisanaya kitaabka ama arki doona buu u jeedaa, mubaaraka, mid la barakeeyo, khayr badan oo wanaagsan, aynamaa kunta, meel allaale meeshaad joogtaba, meel allood joogtaba inuu rabbi ku barakeeyo baan rabbi weydiisanaynaa. Wa an yajcalaka, rabbi inuu kaa yeelo, kaa dhigo, miman dadka idaa ucdiya, markii wax la siiyo, wax loo dhiibo, shakara, mahadnaqa. Inuusan rabbi kaa dhigin jasaar abaallaawo ah oo ballanfurow ah oo nin bogsaday ballanfur iskaga dhaqma inaad noqoto baa rabbi kaa magangelya. Waxaanan baryahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa dhigo qolyaha marka wax la siiyo ama dadka marka rabbi nicmo siiyo ama iimaan siiyo ama cilmi siiyo ama camal wanaagsan uu siiyo ama taran iyo ubad wanaagsan rabbi uu siiyo ama zawjo wanaagsan oo saalixa rabbi uu la xidhiidhiyo, dadka shukriya inuu rabbi kaa dhigaan weydiisanayo. Lain shakartum la asiidannakum. Waida btuliya, markii la imtixaano ama la jarribo ama dhib iyo masaa'ib iyo cudurro lagu sii daayo ama bushi lagu keeno, Sabra, dulqaato, sabro, gagsada. Ruuxu markii la imtixaano inuu dulqaato, adkaystaa la doonaya. Adduunka o dhan baa iska ibtala ah oo imtixaan ah. Wa idaa adnaba, markuu dembi ku dhacana, istakfara, la yimaada istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Xadiidka arbaciinka waa garanaysa. Addoommahaygiyo, hadh iyo habeen waa gaftaan oo waa dambaabtaan, ee anuguna dunuubtoo dhan baan dhaafaa. Shirki iyo keyrkiiba waa dhaafaa, bitowba dembi lagu dhaafo iyo dembi bilaa tooba Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhaafo. Fastakfiruunii, dembi dhaaf weydiista, akfir lakum. Waidaa adnaba, markuu dambaabana, istakfara, dhaafid Rabbi weydiista, Allah kaa dhigo. Fa ina haaulaai halaath, saddexdaa qodob ee u dambeeya buu sheeku leeyahay: idaa uctiya shakar, ida ibtuliya sabr, idaa adnaba istakfar. Saddexdaa qodob buu ka hadlaya. Saddexdaa qodob buu ihi, saddexda u dambeeya inuu sheegnay cunwaanu sacaada, liibaanta cinwaankeeda wey. Ruux inuu liibaanay oo guulaystay oo diintii uu ku toosan yahay, aakharana inuu ay meel wanaagsan sugayso, waxyaabaha lagu garto ee kutusay ka mid tahay wey cunwaanu sacaada. Ruuxu haddii Rabbi wax siiyo oo caafimaad loo kordhiyo oo cilmi la siiyo oo dhaqan wanaagsan, yacni ruux hadday wax u kordhaan nicmo adduun iyo mid aakharaba, waa inuu shukrigeedii bixiyo. Nicmada adduun shukrigeeda waa inaad alxamdulilahi tiraahdo, Ilahayna siduu doona u dhaqanto. Midda aakharo waa inaad sii kordhiso, inaad sii kordhiso salaada yartaa shanta waqtiga tukanaysa keliya ama ku qanciyo, aada badiso salaadihii, soonkii Ramadaan besa waa inaad la fadhiisan, aad ku darto maalmihii kale loo baahnaya sunnada ah ee khayrka badnaa. Dembi haddaad gasho waa inaad la timaado toobadkeen. Haddii xanuunku qabto lagu imtixaano, ama caafimaadku kugu yaraado, ama cabsi lagugu imtixaano, ama ubadyari lagugu imtixaano, ama araggii indhihii lagaa galo, dhib jirkaada uu ku yimaado, ama ubadkaadii ama awlaadaadii ama ahalkaadii ama aqribadii iyo arxankii qabiilkii aada qoys aada xigsanaysay, dhibaato adduun hadday kugu timaadana, waxaa loo baahan yahay inaad sabir la timaado. Yubtala arajulu calaa qadri diini. Idan nabigu marka la weydiiyey, nabig sal ly slam wuxuu uhi dadku waa la imtixaan. Ashaddu nnaasi balaa'an baa la weydiiyey. Alambiyaa, ambiyada ugu imtixaan dheer. Ninba ninku ka iimaan weyn yahay, iimaankiisu ka wanaagsan yahay, imtixaan adag baa la marinaya. Walilaahi almathalu alaclaa. Macallinku markuu og yahay ardadiisu inaysan tabar badnayn oo aqoontooda ay yar tahay, imtixaan fudud buu ka qaadaya. Imtixaan fudud oo laga jawaabi karo oo ardayga xoogow dadaalo 100% keeni karo, kii aan dadaalin xataa uusan ku dhacayn buu ka qaadaya. Laakiin markuu ogyahay ardadiisu inay yihiin niman birta calashaday oo wada birjeex ah oo maskaxdoodu ay weliba shaqaynayso oo waxba loo dusin karin, imtixaan adag buu soo diyaarinaya. Imtixaan adag ay ku kala hadhaan, haddii kale kulligood 100% bay ku shubayaan. Marka wuxuu soo diyaarinaya imtixaan adag oo ayaga ay ku kala hadhaan, kii fariidka ahaa, kii nacaska ee aan isfiican usoo shaqayn, kii xalay seexday xogow. Ilaahay subxaana wa tacaala uunkiisa iyo addoomihiisa asaa kala yaqaan. Ruuxu markuu iimaankiisu uu fuul oo dhammaystiran yahay, imtixaan adag baa laga qaadaya, lagu tijaabinayo iimaankiisu inuu dhaqdhaqaaqo, qoobgariir uu yeesho iyo inuusan meeshiisa ka dhaqaaqin. Haddiise hubuc la wada noqdo iyo xili irmaanays aan wax badan qaban karin oo dhulka wadayaal, imtixaan yar oo laydinku mootiyo baa lagaa qaadi. Imtixaan kaa yar marka adiga dankuuma ah, adiga dankuuma, laakiin dantu waxay wanaagga wuxuu ahaa imtixaan adag intii lagaa qaada inaad ku baasto, saad aakhare meel wanaagsan u hesho. Marka ambiyadu maadaama ay dhammaystiran yahay oo Ilaahay dhammaystiray, imtixaankoodu waa adag yahay. Xanuun aan dadka kale hadduu qabta aysan u agegsadeen baa lagu sii daynaya. Sidaa darteed qandhada iyo kaarka nabiga qaban jiray salawaatullahi wasalaamu calayhi dhabal buu ahaa, laba jibaar. Heerkulka nabiga qabanaya iyo humraha iyo kulaylka iyo culayska nabiga fuulay salawaatullahi wasalaamu calayhi, cid bani aadam oo adkaysan karta lama arko. Dhibka soo maray ruux bani aadam hadduu soo maro ooma gegsadeen, ooma adkaysteen. Yacni jabka soo maray ruux adkaysan kara lama arko. Ee guulaha nabigu intuu soo hoyayay haddana uusan ku xadgudbin ee sideedu u maamulay, dadku ma awoodi karaan. Ruuxa bani aadamka markuu guul daraystana waxaa lagu yaqaanaa inuu gagabo oo uu ka dhaco tareenka. Markuu guul soo hoyayana waxaa lagu yaqaanaa intuu kibro oo xadgudbo inuu wuxuu doono sameeyo, fartuu doono u qoro.
Laakiin adoo guul ku gaardiyey iyo libin kuusoo hoyatay, haddaad aadan ka leexan cadaaladii, naxariistii aadan ka tegin, yani waxaad dareemaysaa ruux inuu yahay ruux dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay. Udcu ilaa sabiili rabbika, wadcu ilaa rabbika inaka lacalaa hudan mustaqiim baa nabiga lagu yidhi. Ilaahay ummadda ugu yeedh, aniga hay caabudaan, Nabi Maxamed soo aada, aniga hay caabud ha odhanina. Waxaad Nabi Maxamed tirahdaa wadcu ilaa rabbik, Rabbiga xaggiisa ummadda ugu yeedh, inaka lacalaa hudan mustaqiim, fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Idan nabigu hawshiisu hawsaa u cad bay ahayd. Amaa markaad fain kaana fii diini rajuli riqa ubtaliya calaa xasabi diini, xadiidka qayb ka mid ah, ruuxa hadduu diintiisu jilicsan tahay uusan tabar badnayn oo haddii hal budh lagu dhufto uu diinta ka baxaay, waaba laga day. Budh lagu dhufan maayo, xoog yar baa lagu dhufanayaa iyo xadhig yar oon tabar badnayn baa xoog qajac baa laga siinaya, qandho aan badnayn baa lagu qabanayaa. Maxaa yeelay daaqadda waa ka baxayaa. Diinta aan gaajada waanu ka qaadnay iyo faqriga intuu yidhaahdo wuuba ka dhaqaaqahaya. Marka loo dhowaan maayo, xoogo yar baa la taabanaya. Idan sheekhu tiibuu ka hadlaya, addoonka haddii la imtixaano, imtixaanka u sabra ee dulqaata, Ilaahayna barya, haddii uu dambaabana Ilahay u noqda. Nabi sal ly slam fi Jaamic Tirmidi waxaa ka sugan uu nabigu sal ly slam: ina alcabda idaa adnaba danban nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Ruuxu hadduu dambaabo, addoonku hadduu dembi ku dhaco, qalbigiisa dhibic madow baa ku dhacda. Qab inqaas waxaa loo yaqaan, dhibic madow baa qalbigaada ku dhacaysa. Qalbiga nabig wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wax cad, waraaq cad oo aada u saafi ah. Idan been baad sheegtay, dhibic madow baa ku dhacday. Waad zinaysatay, dhibic labaad baa ku dhacday. Dad baad xamatay, dhibic saddexaad. Ummadaad ku xadgudubtay, mid afraad. Xaaskaadii baad si khaldan ula dhaqantay, dhibic shanaad. Ilmihii baad tarbiyadiisii kasoo bixi weyday, waajib ku saaraa, dhibic shanaad. Dhibco badan baa ku dhacay, nuqad fara badan baa iskugu tegay, kadibna wuu madoobaanaya. Nabigu intuusan madowga gaadhin bu wuxuu yiri sal ly slam, haddii dhibicdii ku dhacday, fain taaba wa nazaca wa rajaca suqila minha qalbuh. Markaad dembiga gashay baad isxusuusatay, Ilahay baad u noqotay, waa toobad keentay, wixii baad ka noqotay. Nabig sal ly slam dhibicdii madoobeyd waa laga saafi garaynayaa qalbigii, waa laga tirtirayaa, masaaxad baa la marinayaa, qalbigii sidiisu kusoo noqo. Laakiin dhibicdii hore ku taalla baad haddana mid labaad gashay oo mid saddexaad gashay, mid afraad, 20 baad gashisay, qayb dhan oo qalbiga kamid ah mugdi noqonaya. Nabi sal ly slam wuxuu yihi xataa fain lam yanzic walam yarjic walam yastakfir, way soconaysaa xataa tacluwa calaa qalbi. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbiga marka dambe daxalaysanaya, mirar baa fuulaya, isagoo dhan baa isbedelaya ilaa uu noqdo qalban laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, qalbi aan danqanayn oon isbedelayn. Cabdillahi Mascuudna waa isaga waa tilmaam, wuxuu ihi mu'minku markuu dambaabo la yaraa danbahu ka jabalin yasqutu calayh. Ruuxa mu'minka markuu dembi ku dhaco, dembigiisa wuxuu u arkaa buur uu hoos fadhiyo. Adoo buur hoos fadhiya, xaggana ka baqa inay kugu soo dunto, kugu fadhiisato, maantao dhan qoobgelida iyo cabsi baad ku fadhiyaysaa meeshaad fadhido. Ama ruuxa munaafiqee faajirka ah ee qalbigiisu madoobaaday, fahuwa yaraa kadubaabin mara calaa anfihi faqaala haakada. Faajirka munaafiq qalbigiisu madoobaaday ee dembigu daxalaystee dilay, asagu dembiguu galay wuxuu u arkaa buuri daqsi sankiisa maro uu saa iska yidhi, yacni wax culays uu ku hayo, dhiigu daadinayaa, beentuu sheegi, xantuu afuufaya, xaaraamtiibuu daaqaya, ribadiibuu xambaaranaya, yacni wax kasta uu sameeyo reer magaalnimo iyo actifnimo iyo xariifnimo iyo diricnimo u arkaa. Marka daqsi duulay oo sankiisa maray oo uu saa iska yidhi kama duwan. Ama ruuxii mu'minkaa iimaan qalbigiisu ku jiray wuxuu u arkaa inuu buur weyn ama cal ama qow soo dumay uu hoos fadhiyo, leannu dembigiisu ka cabsanaya, waciidka Rabbi xag agtiisa jira ayuu ka baqaya. Marka in la toobad keeno oo loo dembiga laga noqdo waa asaasiyaadka diinta kamid tahay. Sheekhu wuxuu uhi fa ina haaulaai halaath, saddexdaa qodob cunwaanu sacaada. Iclam buu mar saddexaad labaad sheekhu leeyahay, waxaad ogaataa arshadaka Allah, Rabbi ha ku hanuuniye, liaacatihi, Ilaahay aacadiisa ha kugu hanuuniye, Allah ku hanuuniye, waxaad ogaataa buuri ana alxaniifiyata millata Ibraahim an tacbud Allaha waxdah mukhlisan lahu ddiin, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Muqadimo labaad, hordhac ama arar yar oo kale uu sheekhu hormariyay, wuxuu leeyahay ducuna ku hormariyay, waa kuu ducaynaya, Ilaahay inoo aqbalo sheekhu ducadiisa. Wuxuu sheekhu leeyahay Ilaahay ha ku hanuuniyo oo ha kugu wadada wanaagsan iyo daacada Ilahay ha kugu hanuuniye. Waxaad ogaataa ana alxaniifiya, diinta toosan, xanafku asalkiisu waa shayga leexday wey. Idan mar haddaad waddooyinka shirkiga iyo kufriga aada cuduul ku samayso ood ka leexato oo diinta Alla u leexato, waxaa tahay nin u leexday xag Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Ana alxaniifiyata waagi dambena waxay sii loo wada, waxaa loo isticmaalaa xaniifka hadda shayga toosan. Idan saa darteed baa Ilahay Ibraahim in badan ku tilmaamay oo inuu xaniif ahaa lagu tilmaamay. Nabi Maxamed le raac, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, xaaluu toosan yahay oosan bidixi midig u leexanin. Ana alxaniifiyata, diinta toosan ee ka leexatay diimihii xumaa ee xagga Rabbi u leexatay, millata Ibraahiima ahayd. Yani xaniifiya waatee? Waa diinta Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ka mid yahay ambiyada ku guulaysatay in dadka diimaha sheeganaya o dhanba ay rumeeyaan ama ay sheegtaan. Yuhuuddu waxay ku leedahay anagu Nabiyullahi Ibrahim anaguna ahaa. Ibraahim wuxuu ahaa nabi Israa'iil, reer Banu Israiil la shaqeynaya kana mid ah. Kristanku waxay ku leedahay Ibraahim anaguna ahaa. Muslimiintu waxay leeyihin Ibraahim diintiisa annagaa haysana. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saddexdii kooxood ee doodayay gartooda Ilaahay baa naqay oo xukumay. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiy, waa la xukumay. Waxaa leeyahy dadkii Ibraahim cidda u xigta ee raacday ee rumaysa waxaa weeye Ibraahim diintiisa dadka qaatay ee raacay iyo Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo kuwii rumeeyey. Idan Nabi Maxamed iyo ummaddiisa ayaa Ibraahim u xigta inay sheegtaan, u nasab sheegtaan, raacaan, ayagaana mudan, dadka kalena waa ku maxaabsanaya. Intaa lagama hadhin, waxaa la yidhi: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Ibraahim ma ahayn baa layahuudi, diin yahuudna shuqul kuma laha. Idan nasraanina ma aho, Kristan shuqul kuma laha. Haddaba Allow hadduusan yahuudi ahayn, nasraanina uusan ahayn, ma mushrik ba? Mushrik kufaaru Quraysh miyuu ku diin yahay? Wamaa kaana min almushrikiin baa lay, mushrikiintana ka mid maahayn. Muxuu ahaa? Xaniifa musliman, in toosan oo muslima alle u hogaansamay u ah. Kadibba waxaa lagu yidhi mar labaad lagu yidhi maxaad u sheeganaysaan yahuud iyo nasraano, maxaad Ibraahim u sheeganaysaan? Towreed iyo Injiilba waxaaba la soo dejiyey bacda Ibraahim, oo Ibraahim baaba horreeyey. Wamaa unzilat altawraatu walinjiil ila min bacdi. Nabilah Ibrahim baa horreeyey, marka Muuse iyo Ciise iyo waa dambeeyaan. Marka anaguna ahaa diinta anadu haystay, see ku soconaysa? Waxaa tirahdaa asagaan raacayna dhaha, laakiin Towreed buu qaatay iyo Injiil buu qaatay oo Kristan buu ahaa ama yahuudi buu ahaa, waa khalad. Waxaa ku andacootaan aada alla oo socon kara oo xataa la aqbali karaa caqliyan inaad tidhahdaan asagii baanu daba taagannahay, Ibraahim baan ku diinnahay. Laakiin inaad tidhahdaan Ibraahim annaguna ahaa, waa idinka horreeyey. Adoo hadda soo rucleeyey oo nin yar haddaad tidhahda awowgay anigu ahaa, mabda igu aaminsan yahay, waa war khaldan wey. Ee waxaad tidhahdaa awowgii baan daba taagan oo saantiisii baan qaadaya, waa war la garan kara, macquul ah. Almuhim, diinta Ibraahim maxay tahay? Diinta Ibraahim waa tana marka: an tacbud Allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin. Diinu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, abu tawxiid buu caanku iyo lagu yaqaanaa, in badan buu tawxiidka u halgamay, loo rafaadiyey, usoo istaagay. An tacbud Allaha waxdah, inaad Ilaahay keligaa caabudo. Ilahay keligii in la caabudo weeye, xaala kownika mukhlisan, ay u saafigaraynaysa, lahu lilahi diina, daacada iyo hogaansanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in aada u khaalis yeesho. Cidda laga amar qaadan ee loo hogaansami ee la caabudi ee laga dambayn waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu noqdo. Haddii kale diinu Ibraahim shuqul kuma le, beri baad ka tahay.
Asayid Abubakar Asidiiq ba waxaa la weydiiyey qowlahu tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, noo fasir baa layidhi. Wuxuu ihi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, ay lam yaltafituu ilaa ilaahin gayrihi buuri. Dadka yidhi rabbuna Allah, ilaahay baa rabbigaana oon caabudaynaa, uma istaqaamuu calaa ariiqi tawxiid wa ilaa cibaadati illahi subxaanahu wa tacaala, waxaa weeyaan buu ihi aladiina lam yaltafituu ilaa ilaahin gayrihi, alla aan alla ka ahayn dadkan milicsan ee bidixii midig u bixin kuwaa weeye buuri. Mar labaad baa la weydiiyey, wuxuu ihi: hum aladiina lam yushrikuu billahi shaya uma istaqaamuu. Alistiqaama huna waa alistiqaama cala altawxiid. Abu Daawuud baa aharkaa soo saaray fi kitaabi zuhdi bisanadin saxiix. Idan kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insigaba umaanan abuurin inay caabudaan mooye. Muhiimaddii ruuxa muslimkaa loo abuuray ama bini aadamka iyo bashariyado dhanba loo abuuray inay gafaan waa nasiib daro. Ruuxu muhiimadda adduunka loo keenay inaad iska noolaato, maa khuliqta litaxyaa walitaciish, inaad iska noolaato ood iska biyo cabto ood marna geeriyooto keliya laguma uuman. Waxaa lagu abuuray hawl muhiim ah oo adag oo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii inaad u hogaansato, isaga caabuto. Haddii aad sidii xayawaanku u fikirto, xayawaanku waagu markuu baryo waa foofaan ama waa soofaan, biyo iyo baad waxay helaan ayay cunaan, markay shahwo dareen qabatana waa isfuulaan, waa isboodaan. Hadhowna qadarka Rabbiga markuu ku yimaada geeri timaadana waa arka, markuu bahal cuna ama jabiyana waa arka. Haddii ruuxu bini aadamka marka sida xoolihii u noolaado, waxba isma doorshaan. Dad calooshaada iyo cabitaankaada iyo dareenkaada shahwo keliya ka fikirto, neefka nool adu wax isma doorisaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala caqliba ku siiyey ausan uunkan kula siinin, bahaa-imta lama siinin, cidooda lama siinin, xoolahan mayeeraanka majaahidiinta lama siinin. Yacni fikir iyo caqli iyo awood garasho iyo idraag buu Ilaahay basharka ku maamuuso, ku xurmeeyey. Walaqad karamnaa bani aadam, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Idan laakiin haddaad u qaadato inaad un iska noolaato ood sidii dameerka wax u cunto, sidii dameerka u seexato, aad iska noolaato, hadhowna aada soo kaxay sidii gaalada u fikirto, waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru mahwan lahum un wey, halkaasay tegaysaa. Idan ruuxa bini aadamku waa inuu Ilaahay muhiimadda adduunka u keenay uu dareemo, kana shaqeeyo, kuna howlamo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Sheekhu marka wuxuu yihi: faidaa carafta. Sidaa darteed bay bacdu salaf carruurtooda yararka ubadka soo kacaya waxay ka dhaadhicin jireen oy ku akhriyi jireen, carabkana u marin jireen inay tawxiidkaa kusoo koraan, ku kobcaan. Cali ibn Xusein, ninka loo yaqaan Zayn Alcaabidiin, waa dhashii Nabi Maxamed salawatu llahi wasalaamu calayhi. Faatima binti Muxamed carruurtii ka farcantay ayaa dhashay. Xusein buu ka farcamay, waa Cali ibn Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib. Idan marka wiil yarow dhalay buu u yeedhi jiray aroortii marka afbarad ah. Markuu afbaray wuxuu odhan jiray: yaa bunay, qul aamantu billaahi wa kafartu bitaaquut. Ugu celcelinaya: qul aamantu billaahi wa kafartu bitaaquut, aamantu billaahi wa kafartu bitaaquut, ku celcelinaya, waa la baraya. Hadhow markuu xoogo wax kala fahmo, wuxuu odhanaya: aabow, aamantu billaahi waa maxay? Waa loo sharxayaa. Wa kafartu bitaaquutna waa maxay? Waa loo sharxi doonaa. Idan sida markay ilmuhu dhashaanba ee waxyar ay gartaanba, Soomaalidu qabiilka loo sheegaa, inay hebel baa tahay ayo, inay hebel baa tahay ayo, nafta lagaga qada, waa taqaanaa. Hadhow wuxuu kobcayaa, indhaysanayaa isagoo qabiilku ka dhashay iyo qoyskiisa aada u yaqaan. Kadib waxaa looga sheekeynayaa markuu xoogo soo kobco, soo koro, waxaa looga sheekeyn tolkii iyo qoysku ka dhashay ma'aathirtii mafaakhirtay lahaayeen. Waxaa la odhanayaa ree qoyskaad ka dhalatay saasay ahaayeen, dagaalkaasay galeen, reebel bay jabiyeen, xoolahaasay keeneen. Wuxuu qaan gaadhayaa asagoo qoyskooda ka aaminsan inay yihiin royal family, reer libaxsan ka taabti, aan weligood la jabinin, Soomaali u qiimo badan. Waa dhaqan la yaqaano wey markaynu ka hadlayno waaqicii Soomaaliyeed. Kolley ma aqaana hadde ree North America qaabka iyagoo carruurta u tarbiyaan ma aqaan.
Waxaan ka hadlayaa inta anuu soo gaadhay ee Soomaaliya. Kadib ilmihii abtirkiisii xifdsan la baray ilaa awowga 30aad ama 20aad la geeyey. Kii xataa abtir ka soo bixi waaya wuxuu ahaa doqon dabaal oo nacas ahoo waxba aan garanayno oo fahmo fiicnayn oo madaxa yaa lagu dhufanaya, hooyada caay oo aabbaha caay oo ma fiicno. Ninka abtirka ku dhabaabiciya dalaandiliya laga jecel yahay ka dhaqaajin waayo. Ayib, idan bal waxaa lagu tuhmayaa qolyaha aabbihii uu liiday ee uu yaso baa loo riixi xaggooda. Aabbihii hadduu qoys uu quursado uu jiro ama uu yaso u daraabo, xaggaasaa loo riixaya. Ayib, ree waqooyigu ninkay liidahayaan ree walaweyn baa taa yidhahdaan, sooma? Ninkii ay rabaan ree walaweyn baa taa xaggaas u turaya. Ayib, waa saas, qoys kasta saas wey. Qoys kasta ama gobol ama qoysay liidaan baa jira, ilmahoodii xoogow ka soo bixi waayay systemka ugu talagaleen xaggay u turaya. Waa dhaqan lagu ogyahay, waa meel kastuu ka jira, waxaad khaas ku tihiin ma aha. Idan wuxuu rabaa inuu ninkan taabicigaa uu wiilkan si wax u tarbiyayo. Qul aamantu billaahi uma istaqim baa nabigu yidhi saxaabigu u dardaarmahayay. Taabicigan wiilkiisa wuxuu leeyahay qul aamantu billaahi wa kafartu bitaaquut. Ilahi baa subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay faman yakfur bitaaquut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Taabiciin baa la weydiiyey saxaaba aayaddan fasira le, waxay dhaheen waman yu'min billah wacadaha wayakfur bitaaquutna waxaa weeyaan kullu maa cubida min duuni illah. Taaquutku waa shay kastoo alla sukadii la caabuday, awliyo, sayidyaal, ahlu qaabuur, asnaam, xeer kastoo rabbi diintiisa khilaafsan oo dhan baa taaquut ah. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa ay tawxiid wa kalimati an laa ilaha ila allah. Idan waxaa weeyaan aharkaas Ibnu Abi Shayba soo saaray bisanadin xasan, mujalladka koobaad 342 raqamka ah. Sheekhu tiibuu ka hadlaya, wuxuuna yidhi sheekhu faidaa carafta ana Allaha khalaqak. Marka waxaan uga jeedaa carruurta waa in lagu kobciyo Ilaahay diintiisa, Alla jacaylka, rasuulka xubbigiisa iyo jacaylkiisa, dadka muslimiinta inay waalidiinta yihiin wixii asaga ka weyn, wixii ka yarna walaalkii oo ka yar uu yahay, ninka la ega ku-aynaya walaalkii oo ixtiraam mudan inuu yahay asaga ku faca. Yacni waa in xubbiga iyo kalgacaylka lagu abuuro, oon lagu abuurin dabaqaadkan iyo kala sarrayntan iyo quursigan laga ilaaliyo. Haddii kala dhow bahal buu noqonaya, adiguna ka anfici maayo, ummadna anfici maayo. Wuxuu yihi sheekhu faidaa carafta, markaad ogaato ana Allaha khalaqaka licibaadatihi, Ilaahay inuu kuu abuuray inaad asaga caabuddo. Yacni waxa lagu abuuray waa inaad caabuddo. Muhiimaddu waxaa weeyaan Allah ku abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuuna kuu abuuray ujeeddadu inaad caabuddo, wuxuuna ku siiyey wakti iyo time aad ku caabuddo. Waa hawl go-an wey. Cidduu ku abuurtay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii lagu abuuray waa inaad caabuddo, asaga u hoggaansato. Wakti aada hawshaa laguu diray imtixaankaa kaga shaqaysana waa lagu siiyey. Waa adduunya inta lagu nool yahay, waa adduunyada inta lagu nool yahay, waa imtixaankaa lagu diray intaad kaga shaqayn lahayd. Imtixaanka ardayga marka la siiyo waxaa loo qabtaa 45 daqiiqo, hal saac, nus saac baa loo qabanaya oo inuu boobsiiyo. Ninka asagu boobsiiyo durba ka baxay iyo ninkii la daahaba, xataa ninkii la daaha dhow baa laga qabanaya. Ninkii la daahay ee laga qaaday waxaa soo geli ninkii islahaa waa toobad keeni doontaa, horta bal horta faylkan iska xidh, ee baashan khamrada meel kaga soo hadh, idinkii ree hebel yar kala baxa, markaad 60 ama 70 gaadhaad xoogow toobad keeni doontaa. Asagoon imtixaan ka dhamaynin baa laga qaaday. Warada waa lagaa qaaday, faylkaaduna wuxuu ku buuxsamay khalad, wax jawaab saxood ood bixisay ma jiraan, waa waraaq wada khaldan baad dhiibtay, xisaabteedii baad leedahay. Ninkii faylka isagoo dhameeyey imtixaankiina ku guulaystay laga qaadayna waa ninka de isagoo waddo fiican hayay, Ilaahayna ku tusna dariiqiisii dhintay wey. Nina isagoon bilaabinba imtixaankii oo bad kale ku jira yaaba laga qaaday. Idan sheekhu wuxuu leeyahay ujeeddada lagu abuuray waa inaad Ilaahay caabuddo, Allahna ku abuuray. Xilli aad hawshaa ku qabatana waa intaad nooshahay, nin kastana uu nool yahay saacaddiisa. Kadibna meel lagu kala baxo waa in la helo. Imtixaanka marka la ururiyo guddi baa saxa, macallimiintii guddi baa xataa loo soo la saxaya. Haddii sidan adduunka lagu daayo oo nin kasta soco la yidhahdo, nin kastoo fartaa doonto qor, qaabkaa doonto u dhaqan, saa doonto u noolow, sida howlaha reer galbeed ruux kasta suu jecel u noolaado, waa xoolade, waa bahaa-im, ruux kasta suu doon ha u noolaado. Haddii hawsha saa lagu daayo, haddee wax faa'iide ah yaa saxan yaa khaldanaan lama kala yaqaan. Waa in la helo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa uu kala saarayo.
Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iin walmajuus waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Kulli kuwa muslimiinta ah, Yuhuudda, Nasaarada, qolyo saabi'iin loo yaqaan, mushrikiinta, majuusa, dabcaabudka, lixdaa diimoodba Qur-aanku waa ururiyey. Waa diimaha adduunka u waaweyn ilaa yowmina hada, lixdaasa u waaweyn. Wixii kale tabacay u yihiin. Qolyaha aan diinta haysanin lixdanaa maskaxda ka haysata. Muslimiintu waa budo gooni u tuman oo banaanka taagan. Yuhuuddu waa taqaanaan, Kiristanku waa taqaanaan, majuus qolyahan dabka caabuda, Filibiinkan iyo qaybo kamidaan ujeedaa, Kuuriyaanka iyo Jaynaha iyo dadka noocaasa waa u badan yihiin, aad bay caan ugu tahay. Ilaa Eerana waaba joogaan qaybo kamid a. Idan saabiyiinta weli baaqi bay, waxbaa baaqi ka, Ciraaq bay ku nool yihiin, Lubnaan bay joogaan, meelo badan bay baaqi ku yihiin oo waa jiraan. Idan lixdaa diimood oo marna afar lagu sheegay Suuratulmaa-ida iyo Baqara lagu sheegay, haddana Suuratulxaj lagu faahfaahiyey, kulli Ilahay wuxuu annagaa kala saaray. Nabi Maxamed baan loo dhiibi maayo, Nuux loo dhiibi maayo, khalqi kale Rabbi u dhiibi, asagaa garta goynaya. Idan gartu see u go-aysa haddaad tirado yaa taro war u haya, dee Ilahay waan kala saaraynaa buu leeyahy, ama muslimiinta lagu foorariya. Ilahay wuxuu leeyay: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum thiyaaba min naar. Waa xukumay dadkan lixdaa iyo wixii la halmaale ee isku haya Rabbi subxaana diintiisii iyo islaamka isku haya. Inta Rabbi rumaysa raacdayna jannay leeyihiin, intii diidayna naar bay leeyihiin. Waa iska xukumanta. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Sheekhu tiibuu ku go-aaminaya, wuxuuna ku yidhi: faclam ana alcibaadata laa tusamaa cibaadatan ila maca atawxiid. Waxaad ogaatay in lagu abuur Rabbi inaad caabuddo. Cibaadaduna goorma cibaado noqota? Markii tawxiid lagaa helo. Culumadu waxay yidhahdaan, khaasatan Asheekh Maxamed Amin Ashanqiiti, wuxuu leeyahay fi tafsiiri Adwaa Albayaan aw fi kitaabi Alcadb Namiir, wuxuu leeyahay: awalu amrin fi kitaab illah wa awalu nahyin fi kitaab illah. Markaad fiiriso, awalu nahyin fi kitaab illah wa annahyu can ashirki, awalu amrin fi kitaab illah wa alamru bilcibaada. Markaad kasoo bilowdo Baqaro, tartiibka Qur-aanka uu musxafka ugu yaalo, Faatixo amar kuma jiro. Amarka ihdinaa waa amru ducaa loo yaqaanaa, waa iska allabari weeye. Soo dhaaf Baqara, markaad akrido amarka u horeeya kaa hor imanaya waxaa weeye: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum, yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aladi jacala lakum alarda firaashan waالsamaءa binaa'a waanzla min alsamaai maءa faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaada. Wahada awalu nahyin. Awalu amrina ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum fi suurati Albaqara, wa awalu nahyina waxaa weeyaan falaa tajcaluu lilahi andaadan, ay shurakaaa iyo nudaraa iyo ashbaah Rabbi shabahda ku awooda wuxuu muto mudata ha u yeelin. Idan waa annahyu can ashirki, falaa tajcalu lilahi andaada. Cabdullahi bn Mascuud markuu nabiga weydiiyey ayu danbin acdamu cinda Allah, dembiga Nabi Maxamed u weyn ee Rabbi lagu caasiyo muxuu yahay? Nabi wuxuu ku yihi: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. An tajcala lilahi niddan, inaad Ilaahay dhigaal iyo wax u dhigma ama ku awooda ama lamid ah aada u samayso ayaa ugu daran buuri, wahuwa khalaqak. Ucbuduu rabbakum, Rabbigeen caabudna, aladii khalaqakum baa li, Allah idin abuuray caabuda, waladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyena caabuday ee abuuray, lacalakum tattaquun. Idan awoodda Rabbigay subxaana wa tacaala fii tawxiid rububiya o dhan baa la cadeeyey. Nahyigu u dambeeya lagu khatimay falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun, idinkoo og weliba Rabbi inuusan lahayn wax u dhigma ama lamid ah. Haddaynu Soomaalina waa isnaqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisii iyo awooddu lahaa dadaynu awliye ku sheegnaynu siinay, dadaynu awliye ku sheegno baynu siinay. Koonfur markaad timaado, ila masjidkan waxaa u badan reer waqooyi, sooma? Koonfur markaad timaadaan, adaa idinka warramay, waqooyi idinkaa iga warrami, idinkaa warka idinka sugahaya. Koonfur markaad timaado, niman awliye ah oo sayidyaal sheegta oo la caabudo oo Ilaahay xaqiisi la siiyey baa ka jiri jiray. Jilib markaad soo gaadho, Jilib joogto, Nin la yidhahdaa Sheekh Nuur Xuseen, oon u malaya arsalkiisa inuu ogaadin ahaa baan u malinaya haddaanan khaldamin, ama Soomaali kaleba ahaa, baa la caabudi jiray. Islaantii dhali weydaa loo geyn jiray, isagaa ubadka la weydiisan jiray, roobka isagaa la weydiisan jiray, inuu adduunka o dhan la socdo oo caalamulgeyb yahay baa la aaminsanaa. Haddaad timaado aada kor aadda galbeed ood Jigjiga iyo Qabr Baaxiix iyo Adari iyo Dirdhab iyo xaggaa aado, wadaad ku aasan Harar ku aasan oo la yidhahdo Sheekh Abaadir, dadka qaarkiina Sheekh Abdaal ay u yaqaanaan, yaa isaguna la caabudaa. Masjid weyn oo maqaama u dhisan, jaadka la geeyaa, xoolaha la geeyaa, gabadhii la aroosaya lasii mariyaa, halkaasuu degan yahay. Wax kastoo adduun ka dhaco in uu asagu gacanta ku hayaa la aaminsan, waa laga cabsan jiray. Haddaad timaado Nogob dhexdeeda, dhin dhintay oo la odhan jiray Sayid Nuur ina ka dhayare baa la caabudi jiray. Haweenku ka dhintay ka tegay ummahaatulmu'miniin baa loo yaqaanaa, lama guursado. Gabadha yaryar oo quruxsan uu qabay cidna ma guursana, aminka waa jooga. Ayaga marka la weydiiyey gabdhihii uu ka tegay, haweenku ka tegay la weydiiye, waxay dhahdaan sayidkii baa noo yimaado, habeenkii nala jooga, waagu markuu baryana wuu naga tagaa, waa horu dhintay, shaydaan baa u yimaada, jin baa qaba, waxa la seexda waa jin ayaga u yimaada. Meel kastoo tagta waa sidaas. Intaas marka waa kuwa yararka ah weeye ee lookalada ah. Xamar markaad tagto, Xarir Yaale iyo Wardhiigle iyo kulli niman noocaasa ku aasnaa. Geda markaad timaado, ee Sayid Warsame in layihahdaa jooga, asaguna saas loo caabuday, kuwa ka fara badan, kuwa nool aminka aabagada iyo balaayo kala dhooban baa jira. Meel kasta waqooyi marka la aado, Aw Baraa jiray, soo ma? Aw Barkhadle miyu asagu? Aw Barkhadlaa jiray, Sheekh Yusuf Alkownayn baa jiray, Sheekh Bashiir baa jira. Intaasoo weli waa ilaahyo wey. Marka xaqiiqa laisku sheego waa ilaahyo. Marka anugu dee waqooyi ma tegin, laakiin haddaan tago wax badan baan ka sheegi lahaa, laakiin idinka iyo kuwa reer koonfureed baan ka adkaya, kuwa reer galbeed. Almuhim, Ilaahay xaquu lahaabaa subxaanahu wa tacaala addoommo Ilaahay loo meeriyey. Markaanu xerta ahayn, habeenkii markaanu Ilahay waan caabudaynaa oo dikriga la qaadayo, waxyaabaha la qaadayo Rabbi lagu baryahayo waa shirkigii caddaa ee mushrikii alcarab oo kufaaru Quraysh ay yaqaaneen. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani markii la ammaanahayo waxaa la odhan jiray: yaa imaama albudalaa'i wa amiira annujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i, qum wajud wasmac wabaadir. Awaamirta u fiirso. Waxaa la yaa imaam albudalaa. Budalada waa 300 oo nin oo la adduunka ay maamulaan, suufiyada aaminsan. 300 oo nin oo adduunka maamulaa yaa lala hadlahaya. Waxaa leeyahay saddexdaa boqol baad imaam u tahay, adaaba hogaamiyaba. Yaa imaam albudalaa'i wa amiira annujaba. Annujaba waa 700 baan filaya inay mise 400, ayaguna adduunka kala hayaan baa la yihahdaa. Shacabba makhluuqaad baabaan haystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in toos loo aado, isaga la caabudo, ummadda waa la garamariyey. Intaa markii la soo dhameeyo waxaa la waqiyaat alfuqaraa'i, fuqarada Allah u gargaaro. Fuqara yaa u gargaara? Ilahay baa subxaanahu wa tacala u gargaara. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa. Idan howluhu Rabbi lahaa oo dhan awliyaa la siiyey. Markaynu Soomaalina run laisu sheego, wadaadihii kitaabta cadcad idinkeeda yararkaa ee meelaha Sacuudiga ay ka yimid, Carabaha iyo tawxiid saxiixana budh baad ku lafa bixiseen. Wahaabiyaad, wahaabiye wayaad tirahdeen, daabkaad u qaadeen. Waxaad tirahdeen dabaday ka timbaraysan yihiin, yuhuud bay u shaqeeyaan, Maraykan baa doolar soo siiyey, Sacuudigaa shidaal ka soo qaateen, habeenkii bay isfuulaan, gabdhahay bikaaro jabiyaan, diintay badalahayaan. Wixii ka dhaca waa ogeydeen. Ilaa aminka waa taagan tahay, laakiin xaqiiqada jirtay baa taa ahayd, aminkana waa jirtaa, weli baaqi wey. Waqiyaat alfuqaraa'i waxay dhahan jud, deeq baa le, deeq bixi. Ma Ilaah baa deeq iskale mise waa Sheekh Cabdiqaadir baa iskale? Jud waqum, Baqdaad ah ku xabaalaan, halkaa fadhiya, soo kacbale Soomaaliya imow. Baqdaad buu ku xabaalan yahay, waa taqaanaa. Jud waqum wasmac, namaqal baa ku yeedhinaya, as dhaga tireena dhagayso. Wabaadir, weliba soo degdeg oo soo dheeree, tartiibaa soo socon baa la sheekha la hadlaya. Waxaa Rabbi lagu baryi jiray, culamadii baa waxaa samayn, xerti baa waxaa samaynaya, caamadii maxaad moodaa? Soomaalidu waxay tiradaa geel tin caskiisi durdurisay ama geel curadiisii yaacday ama durdurisay, aarankiisi maxaad moodaa?
Bimacnaa geelu markuu jiiraha ka dhadhacayo ama malkooyinka iyo laaga ka dhadhacayo, geela yararka yaa aada u ordo dheereeya, hasha weyna curadda tartiib bay socota. Idan haddiiba geeli weynaa uu asagu rucleeyo ordo, yararku maxaad mooda? Yararku waa daadanaya. Meesha culummada waxaa samayn dadkii Soomaali culummo u ahaa, caamadii maxaad moodaa? Dadka shacabka ee masaakiintaha ee culummadu ay usha u haysay waxay doonaan bay ku dhaqmahayaan. Marka laga hadlay Sheekh Cabdiqaadir tawasulka axaadiyada, taas waa xadara dheer la qaado wax la samaynayo. Nabi Maxamed marka la soo gaara cayniyada, nin Sheekh Cabdiraxmaan Zaylic oo ku aasan Shaykoosh, meel Dhagax Buuriya udhexaysa Qabdahar ku aasan, yaa cayn gabay uu tiriyey oo aada loo qaado habeenkii: salaatun wa tasliimun wa askaa taxiyati cala almustafa almukhtaari khayr albariyati. Baa yaa midhaha ay ardadu qaadahayaan baa ah. Ninka shaabuushka xadarada hogaamiya asagoo tixdu tiriyo waxaa ka mid ah: akithnaa akithnaa yaa shifaa'a quluubina wa canii yaxawil maasi wallahi wadfaci. Wuxuu leeyahay: akithnaa akithnaa yaa shifaa'a quluubina, Nabi Maxamed oo noo gargaar, na kaalmee, na saacide, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka ahayn oo dhanna iga difaac. Nabi Maxamed ma difaaci karo. Wiilkiisa Ibraahim oo yaraa oo naf baxaaya buu nabigu intuu saa u qaaday buu uhi: yaa Ibraahim, dhimashadaada iyo dhibka ku haysta waana dhibahaya, laakiin Ilaahay baanu raalli ku nahay qadarkiisa iyo qadihiisa, waana ka xunnahay dhibka ku haysta iyo geeridaada. Walaa ugnii canka min Allahi shaya. Wiil yaroo naf baxay nabigu u jeclaa. Wuxuu ihi: Ilahay laakiin agtiisa waxba kaagama qaban karo. Faatima binti Muxamed buu nabigu u yeedhay, wuxuu ihi: intaan noolahay wixii aan kuu qaban karay weydiiso, waa ku xidhiidhin, gabadhaydi baa tahay. Ama Ilaahay xaggiisa soo ma aha, fa inii laa ugnii canki min Allahi shaya. Adeerkii Abu Taalib oo nabigu sal ly slam aad u difaacad garanaysaan, nabigu waxba kuma qaban kara buuri. Bal waxaa lagu yiri Nabi Maxamed: innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Hooyadii oo dhimatay, isagoo yar dhimatay buu nabigu markii nabi laga dhigay ee weynaaday ummaddanba raacday buu damcay inuu nabigu soo salaamo, hooyadii soo siyaarto oo u duceeyo. Abwaa bay ku xabaa Maka korkeeda ku xabaalantay, meel Maka iyo Madiina udhaxaysa. 1500 oo ciidan isagoo la socoto buu nabigu soo maray qabrigeedii. Ilahay baa baryay: Ilah, hooyada ma u duceeyaa? Maya, looma ooma ducayn kartay, gaala bay ku dhimataa, ooma ducayn kartay. Ilaahay maya, ma booqdaa? Waa yahay. Haddii istikfaarteedii iyo dembi dhaafkeedii iyo baryada ii diida, Rabbiyow, ma soo salaama, ma booqan karaa qabrigeeda? Booqaa la yidhi. Nabigu waa booqday, qabrigeedii buu tagay, wuu ilmeeyey marka nabi sal slam, fa bakaa wa abkaa man xawlah. Asagii baa nabigu ooye ilmeeyey raxmatan laha cinda Ibni Xibbaan. Idan saxaabi la socoto dhan nabigu waa la ooyey, 1500 ay la socoto waa ilmeeyey, waa baroortay. Idan nabiga alle noo gargaar, Ilaahay wax aan ka ahayn oo dhan naga celi. Nabigu xanuun ma celin karo, abaar ma celin karo, col ma celin karo. Bini aadam Ilaahay doortay oo barakaysan oo sharafan buu ahaa. In la rumeeyo oo la raaco oo camalkiisa la yimaado oo dariiqiisi la qaado baa la doonaya. Laakiin awoodda Rabbiga uu leeyahay iyo howlihiisa, cibaadadiisa, waxqabadkiisa Ilaahay baa iskale. Meyti layskuma qasay Soomaali tirahda, waa taqaanaa. Xaqa Nebi Maxamed uu leeyahay haddaad addoon kale siiso waad gaaloobi. Nabi Maxamed nabi buu ahaa, rasuulla waa ah. Haddaad tiraahdo Abubakar baa nabi ah, waad gaal baa tahay, kaafir billahi alcadiim. Cumar baa ahaa, murtad baa tahay. Xaqii Nebi Maxamed haddii addoon kaloo bini aadama aada siiso waad ku gaaloobi, soo saa maa? Sidoo kale xaquu Rabbi lahaa ee Alla lahaa haddii rasuulka la siiyo lagu gaaloobaya. Waa laba kala baab, budo gooni u tuman weeye. Marka laga soo tago midda cayniyada, intaasoo shay baa ku jirta. Burdihii bahal burda la yihahdo Soomaalidu qaado oo la yihahdo geela lagu badiyaay oo haweenka ku dhalo oo moorada iyo maalka ku barakoobo, waxba ku kala socda la yidhahdo, oo la qaadi jiray: mawlaya sallim wasallim daa'iman abadan calaa muxuu ahaa calaa xabiibika khayra khalqi kullihim. Marka la qaadayo amantooda jidaal baa lagu qaadaa, midho dheer bay leedahay. Waxaad soo gaadhi abyaad la yidhahdo: yaa akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadith alcamami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami, in lam takun fi macaadi aakhidan biyadi fadlan wailaa faqul ya zallat alqadami. Abyaad noocaas oo kalea ku jira. Yaa akrama alkhalqi buu leeyahay Sheekh Albusuri. Wuxuu leeyahay uunka nabigu u qiimo badnaayo. Waa runtii, dhib ma laha taa ayada ah inuu nabigu uunka u khayr badan yahay. Culumaa qabta fara badan. Culum waxay leeyihiin aabihii Ibraahim nabiga kama fadli badno, oo Ibraahim isaga aabiha ka fadli badan Waa masala khilaafiya. Yaa akrama alkhalqi, inuu sayida walaada Aadam yahay walaa fakra, laakiin uunkoo dhanba carashan wa kursiyan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala howlihiisoo dhan, makhluuqaadkao dhan buu ka khayr badan yahay. Culumaa qabta, dhiba mala taas. Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi buu leeyahay, cid aan magan galo oon miciinsado malihi buu leeyahay, siwaaka adiga aan ka ahay. Nabi Maxamed adaan magan kuu ahay. Nabigu magan buu le, Ilahay baa magan iskale. Nabiga waxa lagu yiri: qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Idan magangalka iga magantooyada Allah iskale, nabigu ma laha. Ibn Cabaas nabigu markuu tarbiyanaya: ida stacanta fastacin billah, fastacin billahi min ashaytaan arajiim, fastacin billahi walaa tacjaz. Yani alisticaana walisticaada iyo magangalku Ilaahay baa iskale, nabigu ma laha. Nabigu rumayn iyo raacid iyo kudayasho iyo ixtiraam iyo tawqiir buu leeyahay. Markaanu Soomaali ku nidhi hawshaas waa saase kala saara, xaqa rabbigiina waa sida, ka rasuulkuna waa sida, waxaas tidhaahdeen rasuulkii baa la diidan yahay, nabigii baa la diidan yahay, nabiga salligiisi baa salliga ku guba. Maxaad ugu gubaysaa? War dhibkana haystaa taasaa kamida. Marka haddaad tira war awliyadu culummo wanaagsan bay ahaayeen oo niman khayr badan bay ahaayeen oo ummadda khayr bay u horseedeen, cilmigoodii iyo khayrkoodii ha la qaato wanaagsanaan, laakiin yaan la caabudin, qubuurta yaan lagu dawaafin, yaan la baryin, awoodaysan lahayn yaan la siinin, xaqa rabbiga iyo toodi kii Ilaahay yaa laisku qasiniyo koodii. Waxaad tirahdeen awliya diidan yihiin, awliyaday diidan yihiin. Waa Ya.
Wahaabi. Wahaabi wey.
Waa wahaabi, awliya diidan yihiin. Sumana waxay tirahdaan shabeel baa waxaa la yidhi caruur buu ka foofay, dhal yaroo meel dhigtay buu ka foofay, uu qaraab tagay. Intuu maqnaabaa geel socday baa carruurtii kaga tuntay yararka ku istaag, ila geel waxma kala ogeyn. Markuu soo noqday waxaa la yidhi carruurtaadii aad ka tagtay shabeelow geel baa ku tuntay. Wuxuu dhaha dhashaydii geel kuma tuman, ari baa ku tuntay buu. Leannahu shabeel hadda waa taqaanaan, geel wax kama qaadi karo, laakiin arigu ka adag yahay, arigu meel saarahaya. Marka waxaan uga jeedaa caamadu maadaama ay awliyada ku xidhnayd, rasuulkana ay jeceshahay qalbi ahaan, inkastoo dhaqankoodu aada uga fog yahay, si nimankan yararka iyo wahaabida loo baabi'iyo waa in la keeno mashruuc shacabkii Soomaali laga dhaadhiciyo oo kuwa lagu baabi'iyo. Waxaad keenteen oo la yidhi nimanka nabigay diidan yihiin iyo awliyadii. Caamadii Soomaaliyeed daabkay noo qaadeen, waana baaba'asheen, wax yar baa naga sii waswasila soo saama. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga noocaas ummadda ka dulqaado. Markuu cabaar socdo sheekhu wuxuu leeyahay maal siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamami, dhib weyn ma ku dhaco ee balaayo soo habsato soo guurto, cidaan magan galoon adiga ka ahayn ma jiro lana Maxamedow. Ilahay baa la magan galaa, Ilahay baa lagu cararaa. Wuxuu leeyahay faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Nabi Maxamedow, deeqdaada iyo waxqabadkaada iyo waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa awooddaada waxaa ka mid ah adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhira waa deeqaad nabiga bixisay baa yuu leeyahay. Waa Nabi Maxamed adduunyada ma bixin, waa ka horreysay. Aabihii Aadam baa ila soo kowsatay, weliba ay ka horreysay. Idan deequ asagu bixiya ma aha, aakhiriya adduun baa Rabbi baa furaheeda hayo iska leh. Ilaahayna wuxuu sheegay nabiga in la raalli gelin doono oo Ilaahay meel fiican aakhira la geyn doono, laakiin asagu ma laha. Waxaa kaaga dana cilmiga Nabi Maxamed buu culumta aad leedahay waxaa ka mid a oo cilmigaadaba laga lunjeexay, wa min culuumika cilmi lawxi waalqalam. Lowx maxfuudka waxaa ku qoran iyo qalamka Ilaahay wuxuu qoro adiga cilmigaadi qayb ka mida wey. Cagsigeed weeyo, Nabi Maxamed wixii Rabbi siiyey waa cilmi min culuumi lawxi waalqalam, wuxuu dhan buu. Waxaa kaaga daran marka wuxuu leeyahay aakhira marka la tago haddaadan gacanta i qabanin oo jannada i geynin waa ii dhammaatay buuri. Isdaynay in lam takun fii macaadi aakhidan biyadi fadlan wailaa faqul yaa zallat alqadami. Waxaasaa ka buuxay Sheekh Cabdiqaadir. Marka la ammaanayo waxaa la imanhayaa: lanaa qutbun calaa awja almacaali, imaamu lkulli fi turuq alwasaali, lahu tamkiinu watasriifu xaqan, lahu lmajdu lmu'ahalu ya mawaali. Sheekh Cabdiqaadir waxaa la yidhi waxaa weeyaan lahu tamkiin watasriif xaqan oo dhab ah. Tasriif iyo tamkiin iyo maamul iyo askale Ilahay baa iskale. Yudabiru alamra min asamaa. Idan qul min biyadihi malakuutu kuli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Ilahay wey subxaanahu wa tacaala. Idan Haddii leesha Cabdiqaadir baa maamul iyo wax fulin oo dhan ba asagaa iska aan kuusoo gaabiy, fadhiyaha xeruhu ay leeyihiin waxaa lagaga sheekan jiray adduunka Alghawth Alaclam baa maamula. Alghawth Alaclam waa Sheekh Cabdilqaadir Jilaani. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Jilaani niman la yidhaha aqdaab ama awtaad iyo jibaal oo afar ah. Afartaas waxay kala fadhiyaan afarta jiho: galbeed iyo bari, waqooyi iyo koonfur. Soo afar jaha ma ah? Jaha kasta waxaa jooga qutb min alaqtaab oo weli ah. Waxa ka dhaca afartaa jiho ka dhaca bay soo qaadaan, waxay usoo gudbiyaan Alghawth Alacdam oo Sheekh Cabdiqaadir ah, isagana adduunka maamulahay. Dhibic rooban Sheekh Cabdiqaadir soo maran Soomaaliya ku diimaysa la aaminsanaa. Xugum iyo qadar iyo maamul iyo tala aan soo marin aqdaabtaas afarta ah oon Sheekh Cabdiqaadir loo keenin socon maysaa la aaminsanaa. Wax tira wey, waxaanu baan abuuranayba wax jaallo wey. Ninku baa warkeedu cad baa loo dhibay. Waa idiin sheeg kitaabta wixii Ilaahay lagu baryi jiray. Aqtaabta afarta ah waxaa ka soo hoosay niman loo yaqaan, waxaa loo yaqaanaa annujaba, bacdigoodna waxay ku magacaabaan abdaal. Waa toddobo, toddobo wey. Toddobada aqtaabta ee abdaasha ama nujabada ah waxay kala fadhiyaan baa leeyahay toddobada qaaradood adduunka. Soo meeqo waa dii la kala jebiyo Maraykanka iyo oo toddoba qaaradood mise lix bay ahaayeen? Wax ayashaa Saciid.
Imaamada waxa kuma fiicnaan, laakiin waa inta aad sheegtaan malayn.
Saan baan u malay marka la kala jabsho. Almuhim, toddobada qaaradood bay kala joogaan bay dheheen. Toddobadaa waxay soo gudbanayaan wixii dhaca, waxaa loo baahan yahay baryada bini aadamka, salaadahoodii, soonkoodii, zakadoodii, cabashada ka jirta bulshada bay soo gudbayaan. Waxay u keenayaan aqdaabta afarta ah. Aqdaabta baa qaada, waxay u geynayaan Shacab Alghawth Alaclam, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Asagaa feermanaya, Ilahay la aadi maayo, asagaa kala tuurahay. Prime minister uma baahno, asagaa marka meesha madaxweyne ka ah. Almuhim, waxyaabihii lagu sheekayn jiray waxaa kamid ahaa Sheekh Cabdiqaadir baa habeenin soo martay kitaab le Nafas Raxmaan oo Yaman laga keeni jiray oo Soomaaliya la keeni jiray bay ku qoray. Aminkana waa la helaa, Nafas Raxmaan baa la helaa. Waxaa ku qoray Sheekh Cabdiqaadir baa gurigii uu lahaa ee deganaaba waxaa soo martay marti. Martideeda mid kamid a malakumad nafta ka qaada. Sheekhuna marka waa maqna. Sheekhi baa soo laabtay, xaaskiisii waxay ku tiri: "Niman marti waxaa la joogay, nin baa maqan, malakumuud baa ka farxashay." Sheekh Cabdiqaadir malakumuud arwaax badan soo ururiyo, magaalada qayb uu ka keenay iyo meel iyo martidii wuxuu dhan ba dambiil ku wata, intaasoo ruuxood, intaasoo naf buu dambiil ku watay oo sii duulay. Iyo Sheekh Cabdiqaadir ka daba haado, waa ka daba tegay, wuu la qabsaday. Sabada saddexaad miyay ahayd, Sheekh Cumar? Wixii dhan waad garanaysaa. Marka nimankii waxaa aaminsanaa markaanu nidhi waad khaldantihiin, waxna waa shirki, waana xaq rabbigay, malaguu rabbi soo diray, amarkiisana lama celin karo. Waxaad tidhaan wahaabiyaa tihiin, hala laayo, diintii baad bedelaysaa. Baadii marka meelaysa jirin baa loo doonay. Sheekh Cabdiqaadir waa ka daba tegay, wuu la qabsaday. Wuxuu yihi: "Malakumadow, si xun baad i yeeshay, waad ugu xadgudubtay, martidii baad u dhacday anoon kuu idmin. Yaa kuu idmin?" Waa la isab dhaafay, rubaaxu ku dhuftay, dambiishi baa ka dhacday malakumud, arwaaxdii baa kala yaacday. Naf kasta waxay ku noqotay ruuxii laga soo baxshay. Dadku waa iska noolaadeen baa leeyahay, qubuurtay kasoo wada baxeen. Yani dadkii baa lagu akrin jiray wax jiray oo wuxuu ahaa xilligaa iska jiray oo caan ahaa buu iska ahaa. Yaana warkugu lugoynaya xaadiyada maqribka dikriga la qaaday ilahay lagu baryo, salaatullahi maa naxa almunaadi calaa khayri alwaraa haadi alcibaadi la qaadi jiray, waxaa kamid ah: rasuul allahi ma li min mujiiri, rasuul allahi ma li min dahiiri, rasuul allahi ma li min nasiir siwaaka yujiiru min kurabin shidaadi. Rasuul ilaah cid ii gargaarta ma lihi, wax i kaalmeeya ma lihi, garab iyo gacal ma lihi aan adiga ka ahayn oo weliba iga badbaadiya dhibaatooyin waaweyn. Hawlihii rabbigii baa nabiga lagu wareejiyey, oo Cabdiqaadir baa lagu wareejiyey, oo awliyaa lagu wareejiyey, oo ambiya lagu wareejiyey. Waa shirki, gaalnimo wey. Markaynu nidhi sa waxaa tirahda maya, awliyaa diidan tihiin, nabigaa diidan tihiin, rasuulkii baa diidan tihiin, oo lagu kala baxay. Tii buu sheekhu hadda ka hadlahaya.
Sheekh, waa kala idinku haystee.
Yaa.
Sheekh laftiisa waa kala idinku haystee.
Sheekhii haa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab in lagu haysto maba diidaninba.
Maxamed Cabdiwahaab qudhiisi wey.
Annagu waxaan nahay niman ogol in wax la weydiiyo waxna ka jawaabaan. Dacaayaadka iyo barabagaandada kuma fiicnin. Sheekh Cabdiwahaab wuxuu sheegay hadduu wax khaldan yahay waa gubaynaa kitaabkiisa. Qaacidada waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Maxamed baa maalin ka mid ah nin yahuudi ah ayaa masalo u sheegay. Wuxuu Nabi Maxamed oo arrinta ayada ah saxaabadaada sameeya mana bannaano, shirki bay ku dhacaan bur saxaabadaadu. Maxay ku dhaceen? Maa shaa Allahu wa shaaa Muxamadan bay yidhahdaan buur, waana shirki. Wuxuu Rabbi doono Maxamedna doonaa dhici bay yidhahdaan buur. Hawshaana ma fiicno. Nabi wuxuu waa runta. Saxaabada wuxuu joojiya hawsha ayada. Waxaad tirahdaan haddaydan daynaynin maa shaa Allahu uma shaaa Muxamadun uma geliya. Ilahay ila wuxuu doono ambiyaduna doonayaan sooma. Ilahay wuxuu rabo unbaa socon. Rabitaanka bini aadamkuna waxay raacsan tahay ta Rabbiga subxaana wa tacaala. Idan Sheekh Cabdi intaad kitaabtiisa baadhaan naga soo saara wax khaldan oo ummadda uu ku khalday oo diinadu caqiida taabanaya. Masale fiqi ah oo culamo isku haystaan kama hadlayo, masale caqiide ah oo uu ku khaldan yahay oo ummadda uu ku dulmay ama been ummadda u sheegay oon diin ahayn noo soo keena. Dad keentaan xaali xumayn baan bixinaynaa. Soomaalina hawshaa kumaysa jirin baan leenahay. Laakiin dacaayad Master Hanfari baa takfiiriye iyo Ingiriis baa u beenguure iyo ummaddu kharibahaya iyo waa sheeko jirta weeye, weligeed baa lasoo wadi jiray. Nabi Maxamed waxaa lagu yihi waa majnuun, waa saaxir, waa kadaab, diintu wata asaatiru alawaliina iktatabaha fayatumla calayhi bukratan wa asiila. Nabi Maxamed baa ilaa Ilaahay yidhi was'al man arsalnaa qablaka min rusulina ajcalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Idan waxaa weeyaan fain kunta fii shakin mima anzalna ilayk fas'al aladiina yaqra'uuna kitaaba min qablik laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Hawsha waxaa weeye Sheekh Cabdiwahaab aayad iyo xadiid iyo qowl culumo bay inoo wadaa. Kitaabka loo yaqaan Alfataawa Alhindiya Albazaaziya ee culamaa alxanafiya Laahoor iyo New Delhi iyo lagu qoray, meel aan Soomaaliba teginba hadda ka hor, wixii qixi ka horreeyey ama uun dowladdii jirta hore ka horreeyey aan la tegin, waxaa ku qoran kitaabkoodaas: man qaala ana arwaaxa almashaayikhi xaadiratun taclam faqad kafara ijmaaca. Ninkii yidhaahda culummada iyo owliyadu arwaaxdooda baa nala joogta, waxna waa og yihiin, waa la socdaan, waa gaal kaafir bayna kaba cad. Wahaabi nimankaa wahaabi maysa arag, shacaabdaana maysa arag. Inagu markaynu xadrada qaad adeerka inuu garan baa laga yaabaay. Xadradu waxay lahayd qayb leh maxalulqiyaam. Marka cabaar labada nabiga baa yimid, waa loo istaagi jiray. Awliyada baa soo waan istaagi jiray maxalulqiyaam. Haddaanu fadhino waanu joogsan jiray. Awliyada baa timid, Sheekh Cabdiqaadir baa jooga, ambiyada baa joogta, waa yimaadeen, ha loo istaago. Maxalulqiyaam baa la odhan jiray, waa la boodi jiray. Waa gaalnimo. Adeerkii haddaan wax ku dar ha laga qabto, waad fadhida, rag weyn baa fadhiyay, wax jiray ahayd. Marka macno keeni mahayo sheekhaa idinku haystaa, macno keeni mahayo. Yuhuuddu iyo gaaladu waxay ka dhaadhiciyeen shacabkoodu muslimiintu markay qeexahayaan, waxay dhahaan muslimiintu waa dad reemiya oo khariban ooda dhiigyo cabo, micidu dhiig ka daadanayo, nin la yidhahda Maxamed bayna caabudaan. Bal eeg diinta sida wixii qaabka loo galay. Ilaahay bay caabudaan, Nabile Maxamed yaa loo soo diray oo rumeeyeen, xaqan u caddeeyay. Ma aha hawshu. Waxaa weeye waa niman reemiya ah khariban, meelaha ka soo rucleeyey oo badaha soo jeexay, wada xiiqsan, waxayna caabudaan nin la yidhahda Maxamed. Maca asalaama, shacabkooda weli u dhaqaaqi maayaan. Reemiyi wada khariban, ruux bani aadamna caabudo loo dhaqaaqi maayo. Baashan barabaganda iyo dacaayaddu meel gaari maysa. Wahaabiyo warkeedu waa cad yahay. Warkeedu waxaa Ilahay keliga hala caabudo, ambiyada hala rumeeyo, hala raaco, awliyadu cilmigooda ha laga faa'iidaysto, dembi dhaaf Rabbi ha loo weydiiyo, waxa loo sadaqeeyo, Ilaahay ha loo baryo, ayagaa masaakiin ahlu qaabaro u baahan duceeya alla bari. Idan intaas anagu la taagannahay kitaabkii sunnadan waxa laga qaato wey. Marka amaa dacaayadan kale iyo howlahaas kale ee rag badan buu wahaabiyo nala dhashaa jooge, bal dabadoona shaambad ka fiiriyo, waxba kuma yaalaan, waxba dhic culaysa ma laha. Marka taas wax culaysa malaya, kitaabka aan dhammeeyo insha Allahu tacaala. فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته فاعلم أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد. Cibaadadu cibaado lama yidhaahdo ilaa ay wadato Ilaahay in la mideeyo keligii. Man qaala laa ilaha fi saxiixayn, Man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Wa fii riwaaya man waxad Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabu cala Allah. Laabudda min tawxiid. Cibaadadu tawxiid bay u baahan tahay. Waa in horta ay salka uu kuu fadhiisto. Nin Soomaaliyeed baa leeyahay falaadh baa kaga dhacday isha iyo salka, tee lagaa siibaa baa leegtay, midda baryaha igaga taalla iga siiba buraan fadhiisto horta. Markaan fadhiisto kadib ta isha iga bixiy. Cibaadadu ilaa ay fadhiisato oy salka dhulka dhigto ma asaxayso. Tawxiid bay u baahan tahay. Ruux rumaysan ba Sheekh Cabdiqaadir baa badaha haya, dil iyo dayn ba iskale. Ruuxuu fiiriya waa u dhammaatay, haddii cibaado waa asixi mayso. Ilaahay ma caabudaya, keyrkiibuu caabudaya, waa musiibana haysata wey. Dhibkaasaa iska jiray, yacni wax baasaysi iyo tashaa'um iyo tadayur baa jiray. Waad gara dukaamaha waaweyn ee Soomaaliya waad garanaysaan, dhala biyaa lagu xidhi jiray, dhalo weyn oo biyo badeed ku jiraan. Reer koonfureedka u badnaa, anugu le reer waqooyi ma aqaan, idinkaa ii sheegi doonee. Yaa aadan baa ku fiican. Dhalo weyn baa lagu xidhi jiro oo biyo badeed ay ku jiraan. Waxay Soomaali aaminsanayd ishay difaacdaa, qumayga iyo caa'inka iyo bacawga xoolaha kala tuurahay oo dhan baa ishiisa ku dhacaysa. Baabuur meel aadoo baxay haddii haweeney ay soo raacdo oo baabuurkaa uu dhib gaaroo jabo, ayadaa loo tiirin jiray. Hadday laba yihiin waa badbaadahaya, laakiin 10 rag oo soloma ah iyo hal haweeney dhibku ayada wey.
Kabaa laga tuuraa, sheekh.
Maka baa laga tuuri jiray?
Ama dhagax baa lagu xidho.
Anugu waxaan garanaya mid dhagax lagu xidhay.
Ama dhagax baa lagu xidhaa, ama kabaa laga tuuraa.
Haweeney waxaan garanaya nala socota waa oo baabuurka waa laba goor naga jab, waa dhaqaaqa weynay, nimankii baa ku dhagay danigii iyo darawalkii oo dhan baa iska lalaadisay gabadhii.
Dhagax baa faraq loogu xidhay.
Marka waxay dhahaan waa in xiniya loo sameeyo, raayo loo sameeyo. Laba dhagax bay soo qadeen waaweyn, waa u dhigeen, maray u saara ku fadhiisayaan. Baabuurkii saasay kula socotay, xiniyahaasay ku fadhiyaan. Waxyaaba noocaas oo tashaa'um oo tadayur ah baa adduunka buuxa. Haddii aroortii adoo shaqo tagaya nin ama ilaa ama fool jaban ama aan quruxsanayn kaa soo horbaxo ood maalinkaa biil fiican kusoo bixi weydo, asaga taaradda tookafeere iyo baco baa iga soo horbaxay iyo iskoronyo baa la odhan jiray. Waa garanaysaan sheekh, yaanyuuro madow iyo habeenkii lama bixiyo cusbaad maqlaysaa, lama shanlaysto, cidyaha lama jaro, bil saddex lama guuro, talaada reerkaada lama tago, waxyaaba noocaasa. Shirkiyaadka iyo tanjiimka iyo tadayurka iyo tashaa'umkii carbeed oo dhan baa naga buuxay. Idan haddaanu niri waxaan iska daaya waa khaldan yihiin, oo kutubta Shaaficiyada laga keenay, oo kuwii Xanaabila laga keenay, oo kuwii Maalikiya laga keenay, oo Axnaaf laga keenay, weli waxaad kaga dhegan tihiin Wahaabiyaati. Haddii magacan loo bixinayo Maxamediyana la odhan lahaa, run baa fiican, soo ma? Leanno sheekhu magaciisu waa Sheekh Maxamed wey, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Atamiimi ibn Cabdallah ibn Sulaymaan Atamiimi wey. Haddii magaca naloo bixinayo waxaa la odhan lahaa Almaxamediya. Magacana asal Ingiriis baa bixiyey, gaalaa bixisay. Soomaalida waa in iska ilaaliyaan dacwadan saxiixa. Markay Ingiriisku arkeen iyo gaaladii waddan gumaysanaysa, weliba khaasatan ee waddanka Carbeed, ya waxay maxaan u bixinaa? The Wahabis baa loo bixiyey. Buugga la qoray ee magaca lagu bixiyey 16 sano sheekhu markuu muutana kadib baa la qoray. Haddii Muxamadiya la yidhahdo waa magac wanaagsan, dadko dhan baa ku yaacay. Si marka looga fiijiyo ummadda loogu diro, Wahaabiya loo bixiyo. Waa taarikh qoran la yaqaano macruufa wey. Wixii marka in la wareejiyo ma fiicno oo dadkii laga horkeeno. Muhiimadda waxaa weeye nuxurka Yuhuudi iyo Raafidi iyo Nasraani hadduu xaq inoo keeno waa inuu ka qaadano. Ninkaad Soomaali ugu necabta hadduu wanaag kuu keena ka qaado, wanaaggan adaa iskale, xumaantana asagaa iskale. Laakiin waxaa la rabaa miisaanku inuu noqdo waxaa baadida inaga maqan ha noqoto xaqa. Marka biqadi nadari can man jaa bihi, ciddii la timid ha danayn ee waxaanu danaynaynaa xaqa ciddii la timid. Xaq wixii la keenay muxuu yahay? Ma xaq ba mise waa baatil? Miisaankuna waa kitaabkii sunnada iyo fahamkii salaf asaalix saxaabada. Faida carafta ana Allaha khalaqaka licibaadati faclam ana alcibaadata laa tusama cibaadatan ila maca tawxiid, kama ana asalaa, salaadu salaad lama yidhaahdo, kamaa sida ana salaadu laa tusama aan lagu magacaabaynin salaatan ilaa maca tahaara. Nimaan weyse qabin hadduu iska tukado maxaa leenahay? Ma tukaday. Qur-aan buu daldalay, afar ragcadood buu la yimid, waa ataxiyaadsaday, assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa ka baxay. Maxaan leenahay? Salaad maadan tukanin. Oo sheekhu waa salaad qur-aankeedii, rukuucdeedii, sujuudeedii, ictidaalkeedii dhan buu la yimid, waa sidee? Waxaan leenahay shardi baa ka maqan oo ah altahaara. Idan cibaadada oo dhanna waxaa ka maqan shardi altawxiid, Ilahay keligii in la caabuda baa ka maqan, ma asixin.
Buu sheekhu daba dhigay. Faidaa dakhala shirku, shirki hadduu soo galo, fi lcibaadati, cibaadadii aad la imanaysa uu soo galo, fasadat, cibaadadu waa buraysaa buu sheekhu. Kalxadati, sida weyse jabiyaha, idaa dakhala fi ahaara. Adoo weyse qaba haday kaadi kaa timaado waa batala. Adoo weyse qabay day saxro kaa timaado waa batala. Madhabka Soomaaliyeed, adoo weyse qabay hadday haweeney ku taabato ka kac wey weysadaada, soo maaha? Madhabka Wahaabiyada, adoo weyse qaba haddii aad hilib gel cunto ka kac wey weysadaada.
Taas armay tahay wax jira weeye taas.
Wax jiro wey, laakiin Wahaabiyada ku taqaanaa. Waa xadiis fi Saxiix Muslim min xadiisi Jaabir ibnu Samura wa xadiis Albara, waa laba xadiis baa ku asaxday. Laakiin waxaan oga jeedaa inaad wixii fahantaan baan rabaa, ilaan dad badan baa dhegeysanayay. Soomaali ma ogolo lagu kari layo, waa diin Wahaabiya ka dhigay xadiidka lagu kari waa. Ayib, idan waxaan oga jeedaa adoo weyse qaba haddii wax weysada jabiya aad la timaado, weysada way buraysa. Sidoo kale cibaadada adoo ku jira haddii aad shirka ku dhacdo waa buraysa. Sadaqaad bixisay, waxaad u bixisay hebel ku ammaano. Muuqaalka kore dadku waxay u arkaan in sadaqa bixiya alla dartii ah, laakiin adiga Rabbi waa is ogtihiin. Sadaqadan waxaad u bixisay hebel ku ammaano, waddada ha lagaaga leexdo, ammaan ummadda aad kaga heshay, sadaqada ayadaa ma asixin, Ilaahina ma aqbalin, aakhira waa lagugu soo celinaya. Shaygu marka shardi buu u baahan yahay alla dartii ah. Fa idaa carafta, markaad garata buu sheekhu, ana shirka, shirkigu, idaa khaalada, hadduu dheeho, alcibaadata, cibaadada hadduu dheeho, afsadaha, cibaadadu wuu fasaadin, waa kharibaya, wa axbata alcamala, camalkana wuu hoobin, camalkii alla timid o dhan waa daadanaya. Maxaa yeelay Ilaahay masalatu shirki marka la marayo ma yaqaan in baasha ka qur-aanka ku arki maysa ujeedaa hadal dabacsan. Nabigaa lagu yiri: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta, Nabi Maxamedo, layaxbatanna camalu. Haddii aad shirki ku dhacdo camalkaadoo dhan baa hoobanaya oo daadanaya, walatakuunanna min alkhaasiriin. Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi, ambiyada lagu yidhi. Yaa kadib Ilahay wuxuu leeyay: dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. 18 nabi miya mise 16 nabi baa Suuratu Ancaam fayl la geliyey. Say u socdeen markay 18-ka nabi Ilaahay dhameeyey subxaanahu wa tacaala, yaa wuxuu leeyahay: walow ashrakuu. 18-kaa nabi ama rasuul mid kamid a hadduu shirki ku dhaco, camalkiisa o dhan ba waa balcanbaaco iyo hal bacad lagu lisawo. Masalatu shirki ninka ku dhacay waa maqan yahay hadduusan ka toobadkeenin. Laa rasuul baan loo ogolayn, walaa nabi baan loo ogolayn, walaa weli kalaan loo ogolayn. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna, ina Allaha laa yakfiru an yushrak waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Hawshu saasay isu saaran tahay, tiibu sheekhu tilmaamaya. Wa saara, wuxuu noqonayaa saaxibuhu, ninka shirkiga ku dhacayna, min alkhaalidiina fi nnaar, dadka naarta ku waaraya maalinka qiyaamo. Markaad intaa ogaata buuhi, carafta, waxaad ogaan ood fahmaysaa ood garwaaqsan ana ahama maa calayka, waxaa ku saaran waajibka kugu ah, shayga u muhiimsan waxaa weeye macrifatu dalika. Haddii aad shirki ogaatay dhibkiisa, cibaadana aad ogaatay waxay tahay, shayga kugu muhiimsan muslima waxaa weeye inaad ogaato shirki maxaa la yidhahdaa, cibaadadaasa maxaa la yidhahdaa. Saan cibaado oola imaado iyo Allana u caabudo waa muhiim inaad barato. Saad shirkiga iskaga ilaaliso ogana fogaato waa inaad dareento oo aad fahamto wuxuu shirki yahay, leanna waxaad ogeysaad uga fogaan, waxaadan garanayn kama fogaan kartid. Idan shirki waa in la fahmo, la barto, sidoo kale cibaadana la barto. Lacala Allaha, Allah wuxuu mudan yahay, an yukhallisaka, inuu kaa badbaadiyo, min hadihi shabaka, shabaqan daadsan iyo xadhkahan daadsan ee shirkiga ah inaad ka badbaado. Shirki baro, markaasaad ka fogaan. Cibaado baro, markaas Ilaahay keligii aad caabudaysaa. Wa hiya, shabakada daadsan iyo xadhigga daadsan waxaa weeye ashirku billah. Qaala Allahu tacaala fiihi, fi shirki wuxuu ka yidhi: ina Allaha laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafo mana dhaafayo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo. Wayakfiru, Rabbi wuxuu dhaafaa, maa duuna dalika, shirki waxa ka sokeeya, liman, cid buuna u dhaafaa, yashaa, uu doonayo. Wadalika kaana wuxuu ku suuragelaya oo shabakadan shirkiga kaga badbaadi bimacrifati arbaci qawaacida, bimacrifati arbaci qawaacida, inaad ogaatood barato afar qaacido, dakaraha Allahu, Rabbi uu sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa oo ku sheegay. Afar qaacido markaad fahamto waxaad ogaan buuri ma hiya alcibaada asaxiixa wamaa huwa ashirku billah xataa najtanibah. Idan intaasuu cashirku inoo ahanaya. Adaa bilahi towfiiq, Wixii kaftan ila taraarayna ha laga raadli ahdo. Bilahi tawfiiq.
Subxaana.